Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Qaybtan waxaan kaga hadlayaa duqeynta ka dhacday Somaliland. Waxaan maqlaynay ina maaragta cishooyinkan habeen dhaweyto inay duqeyn ilaa 7 jeer mooyaan ayaa ka dhacdaa layidhi meel Bulaxaar agteeda. Aduu inkastoo wax dhimasho iyo dhaawaca lahayn oo bannaan cidlaa inta iyay ku dhaceen baa laleeyahay toddobada xabadoodba, laakiinse dee waxay taasi dee sheegaysaa inay haddeeta dhibaato horle ina maaragtay dee haddeeta ay sii dhex galayso Somaliland. Marka waxa weeyaan wax kastaba dee waxa weeyaan waxbaa dee ku hogaamiya. Marka ummaddan badi reer Somaliland waa dad dee wanaagsan, laakiinse qalbiga ayay ka shaqeeyaan. Qalbiga marka qofkii hadduu maaragtay qalbigoogiina kelmad qora hataa la geliyay Somaliland iyo aqoonsi bas, wax kaleeta ma shaqeeyo. Labadaa haddaa wax yaroo maaragtay ka hor ama sidaan ima fiicna ama sidaan aqoonsi laguma helay, haddaa wax yar soo hadal qaadidba dee qarjac waa lagu way ku qaninayaan. Haddaa laakiinse dhagkaa u raacdid way ku jeclaanayaan, iyakoo maskaxdii iyo fikirkii iyo xaguu nii wadaayo waxba lahayn. Taasina waa ta u hogaamisay dee maanta inuu Ciro maaragtay yuhuud iyo bad gaala la galo. Waxaa la yidhi adigoo badhaadhaa bala looma yeedhe, Nimco Jaamac baa ku heystaa, adigoo badhaadhaa bala looma yeedho tiraada. Markaa dee badhaadha iyagoo iskaga jira, iyagoo meel kasta albaab kasta u furan yahay Somaliland ayuu bad geliyey maanta Ciro. Bahashan xabadaana halis weyn bay dee ku galayaan. Marka hadday maaragtay iska maareyn waayaan iminka, maaragtay weji iskaga yeeli waayaan aqoonsi, aqoonsi, aqoonsiga, aqoonsi hadday kaa qabsato kelmad shaydaan ku dhiibay ay dab kula gasho, dee waa dhibaato weeyaan. Nolol baa weyn waxa la doonaa, nolol adduunyada waxa la doonaa. Wadamo waaweyn baa jiro, maaragtay Maraykanka oo kale waa wadan intee leeg oo mise dowladood oo isku tagtay weeyaan. Dowlad kastiba xaqiigii iyo wixii oo dhan bay iyo heshaa. Maxaa haddaa dowladda Soomaaliya ay ku noqoto Somaliland oo nin kasta xaqiisii uu wada helo, ma wax dhibaato ah wax ka maqan ay raadinayaan? Waa maxay? Nolol baa la raadinaya. Hadday afgaran waayaanna dee waxay iska leeyihiin inay maaragtay codeeyaan, maaragtay ay dalbadaan inay ka go'aan. Laakiinse waa inay waxaan isku wada raacsanaan inay qabiil qura ahaatee maaragtay isduubto, anag aqoonsi baan soo ridanaynaa, maxay kala soo ridanaynaa uu yidhahdo, oo dadkii kalena uu dhagaha ka xidho oo qalbigan ka wada ka shaqeeyaan oo inaguna qalbigan iga raaco oo ila socda oo dee halkee ku soconaa. Ma waxa dhibaato badan baa dee waxaa keenaysa dhibaatadana waa ta maanta deja bilowgeygii. Haddaa halkaa kusii joogtiinna waa dhibaatada way kasii weynaanaysaa. Marka reer Somaliland aan waxa bidda baaqa aan u diraya waxa weeyaan, waar waxii aqli baa lagu shaqeeya, aqli ku shaqeeya. Aqli haddaa la waayo waxa weeyaan waxaa lagu dhacaa meel haadaan baa ka dhacaysa. Tani waa fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha iyo maaragtay dib u heshiisiinta. Waxa ay la tahay fariintanaad maaragtay haddii arrinkan dowlad dhiska laga qayb geliyo inay dowladdu ay si mugle u dhaqaaqi karayso. Waayo arrinkan waxa weeyaan wasaaraddan arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta waa laba qaybood. Dib u heshiisiinta, qaybtan dib u heshiisiinta waxaaba yaraatee wasaaraddu arrimaha guduhu ay ka qabato ma jirto. Waxay wax uga qaban leedahay waxa weeyaan arrinteeda meesheedii dee ma taalo. Dib u heshiisiinta ayaa dib loo heshiisiinaya, waxba su-aalihii baa jawaab badan lahayn. Marka inaan waxa ila habboonayd inaa magaca laga bedelo oo la yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabadeynta beelaha Soomaaliyeed. Marka taasi waxay keenaysaa waajib baa imanaya kolkaaba. Waajibkaas waxaa weeyaan nabad doonada maaragtay Soomaaliyeed oo dhan, qabaylada Soomaaliyeed nabaddoonadooda ayaa halkaa hoos imanaya. Marka wasaarad bay yeelanayaan. Wasaaradda markay yeeshaan, maamul goboleed kaste waxaa laga dhisi gola aqal weyn baa laga dhisi oo golaha nabadda ee maamul goboleed hebel la yidhaahdo. Sida iminka Galmudug oo kaleeto haddaan usoo qaato example, Galmudug waa 11 qabiil baa gala ayaan maqalaa. Donc marka waxa weeyaan in golaha nabadda ee Galmudug marka la yidhaahdo, 11kii qabiil yaa qabiil kaste saddex xubnood amba laba xubnood baa laga soo yaa soo dooranayaan, ay geysanayaan golaha. Halkaas golaha u fadhinayaan. Marka waa inay mishaaro intay doontaba la ekaato ay ka helaan maamul goboleedka. Dowladda federaalkuna hadday wax ugu daraysa ay ugu darto. Marka weliba waa inaa xoghayn loo sameeyo goor gola aduu qof amba mid labaad amba laba qof oo maaragtay xoghayna oo diiwaan gelisa waxa maaragtay arrimaha ay galaan.
ay xaliyaan. Marka arrin kasta oo la xaliyo waa inay dowladda federaalku ay ku siiso maaragtay gunne amba dee lacag ku bixiso deedo. Marka odayadan si ay u shaqeeyaan, nabadoonadan ay u xaliyaan arrimaha ka dhex jira ee khilaafyada ka dhex jira qabaa'ilada oo dhan. Arrin kastay xalilaana maaragtay waa inaa bijeeg loogu daro qofkiiba maaragtay misha guna u go-an loo sameeyo nidaam caynkaasa. Marka sidii maxkamaddii oo kaleeta, maxkamaddii bay iska ahaanayaan dhaqan oo kaleeta ah. Marka xeerar hoosaaday dhiganayaan, waxaase ayakaa iska isnidaami doona. Marka ay shaqo hadday helaan nabadoonadu ay shaqo ku jeedaan, waxaa dhammaanaya in mashaakilaadkan qabaa'ilka ka dhex dhacaya ee dagaalada keenaya iyo weliba maaragtay in siyaasiyiintan maaragtay qabiilka kusoo awrkacsanaya maaragtay waa dee rag nabadoonna ay dhabarka ku hayaan mar kastaba. Marka nabadoonada qabiilka soo qabiilkii meel buu yeelanaya, meeshaabuu arrintiisii lagu goynaya. Laakiin hadda qabiilkii meel la siin waayo, uu kurabushaya mar kastaba. Wax kastoo dhistidba qabiilkabaa yaa kaa baabiin doona. Marka qabiilka waa inay Soomaalidu meel ay iska dejiso. Sida loo dejiyona waa halkaa inaa loo sameeyo, sharaftiisi la siiyo beelihii halkaasi. Sanadkiina mar ay waqtiga ay jiro, marka bisha maaragtay June amba July maaragtay aduu la sameynayo sanad guuraha, sanadka sanad guuraha wadanka, in maaragtay xaflad ka horeeya oo bisha June dhexdeeda intaa horeba ay soo sameeyaan budget yar ay dowladdu budget ku siiso inay taariikhdoodii, dhaqankoogii, qabiiladan ay maaragtay wax soo bandhigi karaan. Marka wax dadkani markay gartaan inay meeshan ay leeyihiin qabiilka halkan loo ogol yahay, inaan qabiilkoogu maaragtay xaggan degan yahay, uu ku magac ku leeyahay, waxaa ka baxayaa kalsooni darrada maaragtay waa la iboobaya iyo halkan siduu ree hebel uga talin, anigoo jooga see kale uga talin, waa dhammaanaysaa waxaasi. Marka haddii qabiil kastiba la aqoonsan yahay, ciddii doonta kii ku soo baxaa tartan ubaa ka noqon maayar magaalada. Anaa u badanaya, anaa sidee ugu soo bixi waayo ma noqon, ma dhacayso, waayo waa la aqoonsan yahay. Koofiyadana cidda maaragtay magaalooyinka ka noqota maayar iyo cidda maaragtay ka noqota maamul goboleedka madax inay koofiyadda ay ku geliyaan oo maaragtay. Markaa dee dowlad markaa dhisaysa waa ina dhaqankaagii uu ku dhex jiraa. Dhaqankii hadduu ku dhex jiri waayo dowladdaada dhismaheegu, dee ma dowlad gaal Faransiis baa dhisaysa ama dowlad dee bahalkii waxay noqoni bahalkii maxaa la dhahdaa dhaqan kaleet. Marka dowlad waxay faa'iido ummadda u yeelanaysaa markay dhaqankeegii ummadda ka dhex arkayso. Xabaddaa inay maaragtay ku dadaalaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiir Cali Xoosh oo ay khusayso wasaaraddiisa tahay meesha ay ka dhutinaysa arrinkaasi ay ka maqan tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay fariintaasina soo gaadho. Waxaan rajaynayaa inaad fahmi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.